Kulankan oo ay soo agaasintay beesha Siyaad Xuseen ayaa waxaa ka soo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahaniin iyo dumar, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii ay beesha ugu arrisan lahayd aayaheeda. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen midowda dhallinyarada beesha Siyaad Xuseen ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka shaqayn doona sidii shirweyne guud ay beeshu u qabsan lahayd. Caynaasha Calas Xaraari ayaa si ku meel gaadha guddiga guddoomiye loogu doortay, isagoona saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in guddigani inuu ka shaqayn doono arrimo la xidhiidha isukeenka beesha.
Waxa weeye qabiilo waad shirsantiin. Meeshaan maanta waxaa ka dhacay shir qabiil. Qabiilka Reer Xuseen ayaa meeshaan ku shiray. Dhalinyaro aqoon-yahaniin ah ayaa meeshaan shir ku cilaamisay qabiilka. Annaguna waan aqbalay, waana ka soo qayb gallay. Shirkiina waxaa ka soo baxay aayatashi iyo nabadeyn iyo isfahan qabiilka dhexdiisa ah inuu ahaado. Guddi baa la magacaabay, guddi farsamo ah. Guddigiina waanu qaadanay. Guddigaas ayaana dib ka soo sheegaya haddii Ilaahay yidhaahdo shirka dambe ee cilaaminta qabiilku iskugu imaan doono. Marka Ilaahay idinkii khayr baan rajaynaynaya, guul. Dhalinyaradana soo qabatay shirkan waan hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ka aqbalay. Insha Allah guddiga farsamo oo la saaray ayaana dib ka soo sheegaya qabiilka isku imaatiskiisa iyo waqtiga shirka dambe uu dhici doono, insha Allahu mowlaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed Jaamac Samatar oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankan ayaa isna dhankiisa saxaafadda la hadlay.
Maantay halkan waxaa iskugu yimid shir beesha Reesa Xuseen, kaasoo ah wadatashiga iyo mideynta iyo ayaka talinta. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in la sameeyo guddi, guddigaas oo ah guddi kumeel gaar ah oo isku keena beesha, shirkan shir ka weyn cilaamisa. Shirka waxaa la rabaa in laga hadlo midnimada iyo wadajirka beesha. Shirkaasna waxaa soo qabaqaabin doona ugu weyn oo dhici doona guddiga maanta la magacaabay oo ka kooban 7 xibnood oo guddoomiye kumeel gaar noo yahay ninkan odaga ah. Marka in la wada hadlo oo laisku yimaado waa faa'iido aada u weyn. Waxaan rajeynayaa shirkaas inuu kasoo bixi doono insha Allah la qabanqaabinahayo wax ku tar weyn oo cidda dhan anfaca oo muhiim ah oo dhammaan qof kasta uu kasoo qayb geli doono hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynahayaa. Intii warkii badnaa ninka odagaa baa sheegay oo guddiga ka mid ah. Annaguna waxaan ka mid ahay dhallinyaradii soo qabaqaabisay shirkan inuu dhaco, midowga dhallinyarada oo halkan isugu timid oo fikirkaas garatay inay soo isku keenaan oo beesha isku keenaan, oo maantay faa'iidadan ka soo baxday in shirweynaha haddana la cilaamiyey oo guddigaas loo xilsaaray. Faa'iidadaas maanta waxaa noo keenay dhallinyarada cidda ee maantay wax u baratay ciddooda. Aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaan leenahay dadaalkan xaa kasii wada. Shirkaas waxaan rajeynaynaa wax dadka iyo cidda iyo familiga dhammaan anfaca inuu kasoo bixi doono.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.